Halkani waa iskuulka santarka Shaxda ee Buuhoodle oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Wardheer. Iskuulka waxaa ka muuqda burbur iyo dayac. Haddaba maamulka santarka Shaxda uu hogaaminayay guddoomiyaha santarka Shaxda Cabdilaahi Cabdi Cadood iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iskuulka ayaa waxay baaq u direen wasaaradda waxbarashada ee dowla deegaanka Soomaalida. Iskuulkan oo burbur lixaadle uu ka muuqdo kuraasta ardaydu ay ku fadhiisato iyo weliba sidoo kale safiitada, ayagoona ka codsaday in ay gacan ka geystaan dhismaha iskuulkan. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay guddoomiyaha santarka Shaxda Cabdilaahi Cabdi Cadood Bulcadde iyo weliba sidoo kale qaar ka mida maamulayaasha waxbarashada iyo maamulayaasha iskuulka santarka Shaxda.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ah, annagoo ah guddoomiye santarka Shaxda Buuhoodleh. Waxaan u mahad celinaya dadka shacabka ee si wacan noogala qayb galay iskuulkoodan dayacan ee bilaakuraasta ee ciyaalku ay ku fadhiistaan daasadaha canaboodhaha. Sida wanaagsan noogala qayb galay aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kale oo codsanaynaa oo u gudbinaynaa degmada Danood, guddoomiyaha Cabdixaashi iyo kabaneedkiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo kabaneedkooda. Waxaan u gudbinaynaa, maadaama oo iyagu maamul cusub yihiin oo hadda aanan canaan hor leh dadka hore ayna isugu imaan wax yar ay joogeen, inay dayactirka iskuullada iyo nolosha aasaasiga oo dhan si toosa uga qayb galaan oo hoos u eegaan oo waxay qaban karaanna qabtaan, waxayan qaban karanna gudbiyaan. Iyagana sidaasaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa qurba joogta santarka Shaxda Buuhoodle u dhalatay ama bariga Danoodba u dhalatay, cid kasta ha noqotay, sida bariga Bookh oo kale horumarka santarada Bookka oo kale ka socda inay ku daydaan, hadday waddooyin tahay iyo hadday iskuullo tahay iyo hadday boodhan tahay iyo hadday caafimaad tahay, wax allaala waxa ka socda horumarka degmada Bookh ka socda, sida santarka Marqaan oo kale, waddooyinka horumarka aan caadiga ahayn xawliga ka socda, inay la mid weeyaane ka mid noqdaan. Bariga Danood dadka u dhashay, gaar ahaan santarkan Shaxda, waa meel xuduuda dadkoo dhan, ama Booq ha noqdeen ama Danood ha noqdeene, ardada dhigata iyo dadka dhigtaa waa isku mid, waa hal magaalo, waa isku dad. Waxaan rabnaa inay ka qayb galaan iskuullada, biyaha, caafimaadka, horumarka oo dhan inay ka qayb galaan. Dowlad wax ku darso wax ku qabta bay tidhahdaa. In wax la qabsado oo dowlad wax qabato way rabtaa. Iskuulka wadayagaa dhisay, dadweyne ma dhisin. Waa in wax laga qabsaa oo qurba joogtu ay wax qabsataa oo ku darsataa.
Laakiin sanadkan waxaan u baahannahay oo kale xagga waxaa looga baahan yahay dugsigan dayrkii, berkedii, suuliyadii gabdhaha. Waxaa looga baahan yahay, waad aragtaan korka uu ka furan yahay, dilaacyaa ku yimid, albaabadii oo iskaraab, albaabadii galaasyadii way xidhan yihiin. Macallimiintii waxaan u baahannahay, macallimiinta macallimiin dhigata Amhaariga, waxaan u baahannahay macallimiin dhigta iyaguna macallimiin Ingiliisha dugsigan looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay macallimiin dhigta maths-ka, natural science dhammaantii, ama physics ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama biology ha noqdo, waa looga baahan yahay. Ilaa shan macallin buu u baahan yahay dugsigani oo dugsiga dhexe ah, qaybta aan ahayn dugsiga hoose, dugsiga dhexe yaa ah hal macallin baa jooga wax ah dibloma TTI dhammaystiranna waxaa ka jooga hal gabadh. Marka waana sagaal galaas, sagaal galaas weeye dugsigani. Marka macallimiinta joogtaa kuma filla, 99% kuma filla, ma dhammaystirmayso. Anoo kormeer ayaa had iyo jeer waxaa igu qabsatay inaan buuxiyo boosishanno kasta oo bannaan. Marka waxaan codsanayaa wasaaradda waxbarashada ee degmada Danood, waxaan ka codsanayaa maadaama bulshadii ay sidan wax u qabsanayso oo bulshadii dhinaca ay sidan u qabto, ilaa 50 kursi baa la sameeyey, 80, 32 way yaalaan hadda, iskaraabkoodii waad aragtaan. Dugsiga xagga sare wuxuu uga baahan yahay safiitadan ah, jiingadan ah solar systemta ee caaga ah, plastigaasi fidmeertu ay uga duusho. Scrap fara badan baa ku jira dugsi xagga sare, wuu isaga bannaan yahay. Galaaska marka wax lagu bixinayo, galaaska kale laguma bixin karo. Marka waxaan ka codsan lahaa in si degdega dugsiga Shaxda Buuhoodle wax loogu qabto. Bulshadii waxqabadkeediina waa kaa muuqda ee aad arki doontaan. Hadda scrap bakhaarka scrapkaynu dhex taaganahay, laakiin bannaanka markaan u baxna waxaan tegaynaa kuraastii Sameeyey ee xalay la keenay, anaa gacantayda ku keenay.
Haddee waa taa waalidiintii iyo carruurta dhashay iyo maxay tahay bulshadii dayarta ahayd waxa ay qabteen waxqabadkeeday ka mid tahay. Insha Allahna waa wadayaan. Haddanna waa kaa macallinkii, waa kaa maxay ahayd haddii Eebbe kuusama ogolyahay waxa uu ka hadlayey. Aad iyo aad canaanta koobaad iyo ta labaadba ka degme ahaan baan saaraynaa. Ta labaad waxaan saaraynaa qurbajoogta u dhalatay Shaxda Buuhoodle. Ahey, cid kasta oo horumarka wax ka qaban karta oo halkan wax ka bedeli karta waa canaan baan u soo jeedinaynaa. Waxa weeye walaalayaal, hadda waxay leeyihiin degmada codsi, codsi, codsi ma ahan. Degmada ka mid baanu nahay, santar baanu nahay, dakhli baa naga soo baxo nalaga qaadaa. Santarka keliya oo degmada inteeda kale oo dhan ka dakhli badan dakhliga ka soo baxaanu nahay, isha dhaqaale ee degmada Dannood baanu nahay. Anugu runtaan sheegaa, hay iskama dhiso wax beenbeen ah. Waxaan leeyahay maamulka ilaa awalan kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey Dannooday waxaa weeye dayac ayaan ku qabnaa haddaanu nahay santarka Shaxda Buuqkii.
Dayac badan buu qabay. Waxaa weeye in dhoweyd wasaaradda waxbarashada dowlad degaanka waxba kama soo gaadhin waxbarashada Etoobiya, haddii ay tahay kuraasi iyo haddii ay dayactir kala tiraba waxba kama soo gaadhin. Haddana waad aragtaan halkan kuraasidii weeye, isku tashi baan ku samaynay. Kuraasi badan oo jajabnayd baanu alxangeynay ama qaabab kale u samaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Isku tashi Shaxda Buuhoodlaa baan ku samaynay. In allaala intii nagaga qayb qaadatay, hadday ganacsato tahay, hadday gaadiidlay tahay, waa u mahad celinaynaa.
Wax laga qabtay miisaska wax laga qabtay waa 50 shacabka ayaa wax qabsaday. Anigu waxaan ahay kormeer. Sababta ii keentay inaan xitaa teaching aan wax ka dhigo waxa keenay waxay tahay macallimiin la'aanta ka jirta dugsiga. Waayo waxay ahayd inaan Heegaala tago, Sirarweyne tago, iskuulka saan tago. Marka maadaama ay tahay macallimiin la'aani ay jirto, haddana waxay noqotay inaan bixiyo teachingkii. Halkan iskuullada waynu ka warhaynaa, ma fura, haddunbaa qabanqaabadii lagu jiraa. Laakiin waxaa keenay in la furo oo dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe Shaxda in labadaba la furo waxaa keenay oo la dedejiyo furitaankooda waxaa keenay ardaydiibaa waxay ku biirtay Soomaaliya. Maadaama ay ku biireen, waxaa markaan dadkii weydiinayna waxay yidhaahdeen dee maadaama aysan waxbarashada ay xidhan tahay, ardaydayda xaggaasaanu ku dar oo canaan fara badan baa nagu timid. Dadkiina waxaa dabadeedna waxaan la yeelanay wasaaradda waxbarashada heer degmo iyo heer keli, labadaba waan la yeelanay. Sidaa darteed waxaan dedejinay inaan la furo ardayda la furo. Waxaan mar labaad ku celinaya iyo mar saddexaad ku celinaya, dugsigu waa bilaa dayr, magaalo weynna wuu ku yaalaa. Dhibka ugu faraha badanina wuxuu kusoo gaaraa dayr la'aanta iyo waardiye la'aanta iyo biyo la'aanta. Ta kale waxa saddexeeya oo kale baashan fiidmeerta la yidhaahdo yaa afreeya. Dhibaatada ugu badan waa fiidmeerta, biyo la'aanta, dayr la'aanta, waardiyaha, macallimiin la'aanta. Shantaa waxyaalood haddii dugsigan loo qabto, bannaanku taagan yahay.
Anugu waxaan ahay maamulaha iskuulka 1 up to 8-ka dugsiga hoose dhexe ee Shaxda Buuhoodle. Marka waxa weeyaan iskuulkan waxaa ka jira dayax fara badan baa xagga ka jira, ma garanaysaa. Iskuulka sidaad aragtaan, maadaama uu riboortigii hore guddoomiyaha iyo maamulku ay idin siiyeen, malaha dayr, afarta koone wuu ka furan yahay. Xoolaha iyo dadka iyo dugaagga wax alaale wax walba way iska dhex marayaan. Meel ma laha waardiye, ma laha xaaqin, ma leh oo wax haba yaraatee shaqaale hoosaada ma laha. Meel dhan oo intaas oo shaksi oo arday ay soo gelaysana adduunyada laguma arag. Middaa waxa weeyaan dhaliisheeda annagu waxaanu marka lambar 1 waxaanu saaraynaa degmada Danood la yidhaahdo inay macnaha u samayso marka ugu horreysa horta marka hore shaqaale hoosaadkii ay samayso oo waardiyihii iyo meesha laga helo. Maalin walba alaab baan weynaa meesha noo taallay iyo xaqayaashii laga helo. Dayrkii waad aragtaan oo iskuulku ma laha dayr, macnaha afartiisa kore waa waddooyinka weeyaan. Marka taa laga gudbo, baahyo badan baa ka jira. Macallimiin iskuulka ku filan ma laha. Macallimiin A B ah baa meesha joogta oo midhadha, iyaguna ma garanaysaa qaabkii iyo how to teach baan garanaynin, sida ardayga loola dhaqma aan garanaynin. Dhibaato badan baa naga haysata. Wax macnaha TTI gaadhay ama diblomahadan ama TTI saddex shaqisay baan ku joognaa. Marka waxa weeyaan baahiduhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Soo qayb gashay, Ilaahay baa mahadle, waa mahadnaqaynaa. Hadday tahay wariyaha Maxamed Cali Bile, hadday tahay bulshada, Hadday tahay ciddii maqlaysay, ciddiina arkaysaba iyo ciddiina dhegaysanaysaba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa wakhtigaa wakhtigiisa inaannu isbeddel weyn aragno haddii Ilahay idmo. Warbixinta ayaa qayladoonka aanu dirnay. Qayladoonku kama soo hadho, qayladoonku cayaar cayaar ma aha. Waxa la diro waa la helaa, waxa la diro waa la helaa. Qayladoonku cayaar cayaar maaha. Dad badanaan ogeyn baa laga yaabaa inay ku hadalkaas uu toosiyo oo wax ku arkaan. Aad iyo aadna waxaan u salaamaynaa dhammaan bulshada u dhalatay waddanka santarka Shaxda, mid dalka joogay, mid dibadda joogaba.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.